Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamij yara oo kooban, kaasoo aan uga hadlayno qayb ka mid a taariikhda, gaar ahaan qayb ka mid ah nebiyaasha Ilaahay taariikhdoodii, magacyada ambiyada Ilaahay iyo sannadihii iyo da'dii ay kala noolaayeen nebiyaasha qayb ka mid ah ayaan insha Allahu tacaalaa halkaa idinkugu soo gudbinayaa. Nebiyaashaan ka hadli doonno walaalayaal waxaa u horreeya aabbihii bili-aadanka, abulbashariya, oo Nebi Aadama calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa la yidhahdaa wuxuu noolaa 1000 sano ayuu noolaa, waana muddadii u dhexaysay asaga iyo Nebi Nuux calayhi salaam, lianna aabbihii labaad ee bili-aadanka waa Nebi Nuux calayhi salaam. Sannadihii u dhexeeyey Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waa 1000 sano. Intii Nebi Aadam la abuuray oo uu noolaa ilaa dadkii qoomu Nuux lasoo gaarayo, intaasuu noolaa Nebi Aadam calayhi salaam, 1000 sano ayuu noolaa. Culummada qaar waxay sheegaan waxaa lagu aasay bay dhaheen meeshii laga soo dejiyey markii jannada laga soo saaray oo ka mid ah dhulka Hindiya. Qaar kale waxay dhahaan culimmadu waxaa lagu aasay buur ku taalla magaalada Maka duufaantii Nebi Nuux kadib, sida bacdul culamaa ay xikaayoonayaan oo ay sheegayaan. Nebiga labaad een soo qaadan doono walaalayaal waxaa weeye Nebi Idriis calayhi salaam. Sida culummada qaar ay qabaan, Nebi Idriis wuxuu ka horreeyey Nebi Nuux oo wuxuu u dhexeeyaa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Farqi baana u dhexeeya rasuul iyo nebi, li'anna Aadam nebi buu ahaa laakiin rasuul ma ahayn. Sidoo kale Idriis ama Nuux isagu wuxuu ahaa nebi iyo rasuul. Farqi baana labadaa eray iyo labadaa darajo u dhexeeya. Sida soo aroortay ee Cabdulaahi bni Cabbaas ka suganna, Nebi Aadam wakhtigiisa laga soo bilaabo ilaa lasoo gaarayo Nebi Nuux, intaasi oo 10 qarni ah, ummaddu dhammaantood Ilaahay keligiis bay caabudayeen oo waa toosnaayeen. Xilligii qowmu Nuux lasoo gaaray ayay u leexdeen inay caabudaan Ilaahay waxaan ahayn oo shirkiga uu bilaabmay, sida laga fahmayo Qur'aanka iyo aathaar badan oo soo aroortay. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu noolaa asagu oo da'diisu yacni ay ahayd oo uu noolaa 865 sano, kadibna Ilaahay baa kor u qaaday sida Qur'aankaba ku cad. Nebiga saddexaad aan soo qaadan doonno walaalayaal waa Nebi Nuux calayhi salaam oo loo yaqaanay sheekhii rususha Ilaahay, kuwa Ilaahay uu soo diray. Qoomkiisa wuxuu ku dhex jiray oo har iyo hameyn ugu yeerayay in Ilaahay keligiis caabudaan oo uu ku hayo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayruh 950 sano oo muddo aad u dheer ah, sida Ilaahay uu ku caddeeyeyba Suuratu Alcankabuut. Kadibna duufaantii baa imaatay markii xujada lagu oogay, in badanna dacwada ugu yeerayay qoomkiisa. Muddo yar ayuu duufaantii kadib noolaa Nebi Nuux calayhi salaam. Bacdulculamaa waxay yidhahdaan waxaa lagu aasay meel ka mid ah magaalada la yidhahdo Alkuufa. Culamo kalena meel kale sheegaan, qaarna waxay sheegaan Masjidulxaraam in lagu aasay. Laakiin da'duu noolaa iyo intuu ku noolaa ummaddaas dhexdooda Ilaahay diintiisa ugu yeerayay si hoose iyo si kore, sabir badanna u dulqaatay, tusaalena ugu noqonayo ducaadda Ilaahay iyo inay ku safraan diintan iyo ugu yeeritaanka xaqa dadka. Aad buu tusaale weyn ugu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Muddo 10 qarni ku dhow oo 50 sano dhiman, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ayuu dadku ugu yeerayay tawxiidka Ilaahay inay Ilaahay waxidaan calayhi salaatu wassalaam. Nebiga afraad ee aan soo qaadanayna walaalayaal waxaa weeye Nebi Huud calayhi salaam oo ka mid ah ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee tawxiidka Ilaahay ula soo diray in Ilaahay dadku keligiis ay waxidaan markii shirkigu u dhacay. Qowmu Caad waxay ka dambeeyeen qowmu Nuux, dhulkii ay ku noolaayeenna waa dhul ka tirsan waddanka Yemen. Nebi Huud wuxuu noolaa 464 sano. Culummada qaarna waxay yidhahdaan waxaa lagu aasay meel ka mida gobolka la yidhahdo Xadramowt oo ka tirsan dalka Yemen. Dhulka qoomkiisu ay degi jireenna waa dhulka Axqaaf loo yaqaanay oo magacaas uu ku soo aroorayba Qur-aanka Kariimka, dhulkii bacaadka badnaa. In badan buu tawxiidka ugu yeeray iyo inay dadku Ilaahay keligii waxidaan, qoomkiisana uu ku hayay qoomkaygiyo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay keligii caabuda. Ayaguna laakiin ay ka dhaga adeygeen, dhagahana ay ka furaysteen inay aqbalaan dacwadii Nebi Huud calayhi salaam. In badanoo ka mida qoomkiisii dhagahay ka furaysteen ilaa uu yimid amarka Ilaahay oo la halaagay. Nebiga shanaad ee aan ku xijinayna walaalaya waa Nebi Saalix calayhi salaam oo ka dambeeyey Nebi Huud. Kutubta qisaska ka warranta nebiyaasha Ilaahay maysa sheegin wakhtiguu noolaa calayhi salaam, laakiin waxay sheegaan markii qoomkiisii la halaagay kadib inuu u jihaystay asaga iyo intii rumaysay dhul ka tirsan hadda Sacuudiga. Culummada qaarna waxay dhahaan Qaarkood waxay soo aadeen xagga iyo Mako, qaarna waxay dhahaan waxay u jihaysteen oo ay aadeen xaggaas Ramallah oo ka tirsan dhulka Filistiin. Ilaa bacdul culamaa ay arrintaa rajaxeen Ardushaam inay u jihaysteen Nebi Saalex iyo intii rumaysay markii la halaagay kuwa Ilaahay beeniyey ee qowmu Saalex ka tirsanaa. Nebiga lixaad een ku xijin waxaa weeye Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, aabbihii ambiyada Ilaahay intii ka dambaysay. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa aabbihii ambiyada waaye, waa awowgii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Leanna intii ka dambaysay nebiyadu waxay galaan imaa Ismaaciil wa imaa Isxaaq, intaba waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Nebi Maxamed wuxuu galaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebiyaashii kale ee Bani Israa'iilna waxay galaan Nebi Yacquub ilaa ay sii maraan Nebi Isxaaq ilaa ay Ibraahim ay gelayaan. 200 sano ayuu noolaa baa la yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbihii tawxiidka. Asaga iyo Nebi Nuux waxay ka tirsan yihiin shanta nebi ee loo yaqaano ululcasmi. Waxaa lagu aasay ayaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim magaalo ka tirsan dhulka Filistiin, asaga iyo xaaskiisii hore ee Saara calayhi assalaam. Nebiga toddobaad ee noogu xiga waa Ismaaciil ee uu dhalay Nebi Ibraahim calayhi assalaam, oo ah meeshuu ka soo jeedo Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ismaaciil waa kii lagu imtixaamay Nebi Ibraahim ee layidhi wiilkaada gowrac, ee Ibraahim uu yidhi wiilkaygiiyo waxaan ku riyooday, riyada nebiyaashuna waa xaq iyo waxyi, anoo ku gowracaya. Ismaaciilna wuxuu yidhi aabbahayo waxa lagu amrayo samee. Nebi Ismaaciil kadib waxaa lagu furtay wan, oo wankii ayaa la bireeyey oo Ibraahim uu bireeyey, waana meesha udxiyadu ay ka soo jeedo. Ismaaciil wuxuu noolaa calayhi salaam 137 sano. Waxaa lagu aasay ayaa la yidhaahdaa qabriga hooyadiis agtiisa ee magaalada Maka. Nebiga kale ee sideedaad aan soo qaadan doonno waa Nebi Isxaaq oo walaal la ah Nebi Ismaaciil, ay isku aabba yihiin oo Ibraahim uu dhalay calayhim asalaatu wassalaam. Isxaaq waa meesha ay galaan nebiyaasha reer Bani Israa'iil ama reer Bani Israa'iil dhammaan meesha ka soo jeedaan wey. Isxaaq wuxuu noolaa calayhi salaam 180 sano. Waxay culammada qaarkood sheegaan in lagu aasay aabbihiis Ibraahim calayhi salaam meeshuu ku aasan yahay oo ka tirsan dhulka Filistiin ee Ardu Shaam, ardul ambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Nebiga sagaalaad waa Nebi Yacquub uu awoowo u yahay Nebi Ibraahim. Isxaaq baa dhalay oo Isxaaq wuxuu dhalay waa Yacquub, Yacquubna awoowo waxa uu ah Ibraahim calayhi salaam. Yacquub magaciisa kalena waxaa la yidhahdaa Israa'iil. In badanoo dadkeenna ka mid ah waxay maqlaan dowladda Israa'iil. Israa'iil waa magacuu iska lahaa Nebi Yacquub calayhi salaam, macnihiisuna waxa weeye addoonkii Ilaahay ama Cabdullah. Israa'iil bimacnaa Cabdullah. Markaad Israa'iil aad leedahay nacladaha ku dhacda iska fiiri. Dadka qaarkood dee Yuhuudday u jeedaan, waxay leeyihiin Israa'iil, dowladda Israa'iil allaha naclad ku rido, laakiin Israa'iil waa magac Yacquub uu iska lahaa calayhi salaam. Ayagaana isxijinayay kuwa Yuhuudda, marka carabkaada in badan ka xifdi calayhi salaatu wasalaam. Yacquub wuxuu noolaa 147 sano. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ku geeriyooday dhulka Masar, laakiin meydkiisa waxaa loo raray oo loo qaaday meesha aabbihiis iyo awowgiis ay ku aasan yihiin oo dhulka reer Filistiin ka tirsan, siday culammada qaarkood soo guurinayaan. Nebiga tobnaadi waa nebiga la yidhaahdo Yuusuf, Yuusuf Sidiiq calayhi salaatu wasalaam, oo Yacquub uu dhalay. Lianna Yuusuf waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam dhammaantood. Nebi Yuusuf suurad idil baa magaciisu in badan ku soo noqnoqday. Wuxuu noolaa 110 sano, Masar ayuu ku dhintay. Kadibna meydkiisii waa la qaaday oo waxaa lagu aasay, sida culummada qaarkood ay sheegayaan, magaaladii la yidhahda Nablus oo ka tirsan dhulka Shaam, gaar ahaan Filistiin. Waana waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa arrintaasi dhacday. Dardaarankaasna asagaa dardaarmay in halkaa loo qaado, walaalihiis baana fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga 11aad ee aan soo qaadan doonno walaalayaal waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Kutubta taariikhda iyo kuwa qisaska nebiyaasha ka warrama maysa sheegin Shucayb wakhtiguu noolaa, laakiin waxay sheegeen qoomkiisii markii la halaagay in muddo ah inuu noolaa ilaa Ilaahay uu oofsaday tabaaraka wa tacaala. Waana wakhtigii u dhexeeyey, sida culammada qaarkood sheegayaan, Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf. Geeridii Nebi Yuusuf iyo soo diritaankii Nebi Muuse intii u dhexaysay ayuu geeriyooday Nebi Shucayb calayhi salaam, sida culammada qaarkood ay sheegaan. Nebiga 12aad aan soo qaadanayna taariikhdiisa waxaa weeye Nebi Ayuub, Ayuubu Saabir. Waa ninkii sabirka badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ayuub wuxuu noolaa baa layidhi 93 sano.
Culimmada waxay soo guuriyeen qaarkood inay yidhahdaan waxaa lagu aasay qabriga xaaskiisa agtiisa, tuulo u dhow magaalada Dimashaq oo ka tirsan dhulka Shaam, gaar ahaan Suuriya caasimadeeda Dimashaq ayaa lagu aasay Ayuub calayhi salaam. Nebiga 13aad waa Dulkifli calayhi salaam. Culammada qaarna waxay yidhahdaan Dulkifli ma ahan nebi ee wuxuu ahaa saalix kafaalo qaaday shaqo badan ee hayeen xilligiisa nebiyaal noolaa oo reer Banu Israa'iil ka tirsanaa. Laakiin in badanoo culammada ka mid waxay rajaxayaan inuu yahay nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah tabaaraka wa tacaala. Kutubta qisaska ka sheekaysa nebiyada maysa sheegin inta ama sannaduhu noolaa nebi ee Dulkifli calayhi salaam, laakiin waxay sheegeen in lagu dhalay Masar laguna aasay dhulka Saynaa maalmihii ay wareerka ku jireen reer Banu Israa'iil xilligii Nebi Muuse iyo Haaruun ee Ilaahay yidhi yatiihuuna fil ardi. Culummada qaarna waxay yidhahdaan waxaa lagu aasay qabriga aabbihiis agtiisa oo ku yaala dhulka Shaam, Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Inkastase culummada ka warantaa qisaska nebiyada iyo taariikhdooda aysan sheegin wakhtigu noolaa, wax warana aysan ka sheegin meesha lagu aashay iyo meeshuu aaday, laakiin waa nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah oo reer Bani Israa'iil nebiyaashoodii ka tirsan, oo wuxuu galaa Nebi Yuusuf calayhi salaam sida culammada qaarkood ay sheegayaan. Muuse ibnu Cimraan oo ah kaliimullah, kii Ilaahay ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse wuxuu noolaa 120 sano, wuxuuna ku geeriyooday ardu Saynaa markay wareerka ku jireen reer Bani Israa'iil. Walaalkiis Haaruun calayhi salaam waa walaalo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, isku waqti bayna joogeen, isku waqti baana lasoo diray. Xilligii wareerka Ilaahay ku xukumay reer Bani Israa'iil ayayna wada dhinteen, ardu Saynaa bayna ku dhinteen calayhim asalaatu wasalaam. Nebiga kale ku xiga waxaa weeye Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun 122 sano ayuu noolaa, waxaanu ku dhintay meeshuu ku dhintay walaalkiis. Nebiga kale inoogu xiga waxaa weeye Nebi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Muddaduu noolaa culummada maysa sheegin iyo kutubu taariikh, laakiin waxay sheegeen in la dhalay markii reer Bani Israa'iil ay galeen dhulka Filistiin ee Baytulmaqdis ay aadeen, Ilaahay amray inay halkaa galaan, kadib inuu dhashay ayay sheegaan. Qaarkoodna waxay dhahaan qabrigiisu wuxuu ku yaallaa ama uu ku geeriyooday magaalada la yidhahda Baclabaka ee ka tirsan dhulka Shaam, gaar ahaan waddanka loo yaqaano Lubnaan, sida ay culummada qaarkood soo guurinayaan. Nebiga kale noogu xiga waxaa weeye walaalayaal nebiga la yidhahda Alyasac calayhi salaam. Kutubta taariikhdu maysa sheegin waqtigii ama sannaduhuu noolaa iyo meeshii uu ku dhintay ama meeshuu aaday marka qoomkiisii ay caasiyeen. Nebiga kale aan soo qaadana waxaa weeye walaalayaal waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud 100 sano ayuu noolaa, boqortooyadiisuna waxay jirtay 40 sano sida culummada qaarkood ay soo guurinayaan. Nebiga kale waxaa weeye walaalayaal waa Sulaymaan oo ah wiil uu dhalay Nebi Daawuud oo asna nebi ah calayhi salaatu wasalaam. Nebi Sulaymaan wuxuu noolaa 52 sano. Awoodo badan baana Ilaahay siiyey, uusa siin qof ka horreeyey iyo qof ka dambeeye toona. Waxaa la sheegaa inuu ka dhaxlay aabbihiis oo Nebi Daawuud ah boqortooyada asagoo jira 12 sano. Boqortooyadiisuna waxay jirtay oo daa'im ahayd 40 sano sida aabbihiis calayhim asalaatu wasalaam. Nebiga kale inoogu xiga waxaa weeye walaalayaal waa Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo noolaa 150 sano. 150 sano ayuu noolaa, wuxuuna ka mid yahay ambiyada Ilaahay ee aadka loo dhibay. Nebiga kale waxaa weeye wiilkii uu dhalay Zakariya oo la odhan jiray Yaxya calayhi salaam, Nebi Yaxye. Nebi Yaxye maysa sheegin kutubta taariikhda ama qisaska ambiyada ka warranta sannadihii uu noolaa, laakiin waxay sheegeen in la dhalay sanadkii la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam, oo Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye isku waqti iyo isku sanad bay dhasheen. Waa la gowracay Nebi Yaxye calayhi salaam isagoo salaad u taagan mixraabka. Arrintaasna waxaa ka dambaysay baa la yidhahdaa haweeney faajirad ahayd, haweeneydaasoo ku soo dirtay boqor daalim ah wakhtigaasi jiray. Sidii baana lagu gowracay Nebi Yaxye calayhi salaam. In badanna Ilaahay Qur-aanka ayuu ku cambaareeyey kuwa nebiyaasha Ilaahay dilay tabaaraka wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay sheegaan madaxiisa iyo jirkiisa kale in la kala gooyey. Qaarkoodna waxay sheegaan in lagu aasay madaxiisa jaamica weyn ama masaajidka weyn ee loo yaqaano Aljaamicu al Umawi oo ku yaala magaalada Dimashaq, caasimadda Suuriya, oo min ardi Shaam ka mid ah. Qaarna waxay dhahaan madaxiisa waxaa la geeyey xaggaasi magaalada loo yaqaano Xalab oo ka tirsan isla Suuriya. Nebiga kale aan soo qaadayno oo ah kuwa ugu dambeeya walaalayaal waa Sayidina Ciisa calayhi salaam oo ah ina Maryam calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise dhulka wuxuu ku noolaa 33 sano, kadibna Ilaahay baa kor u qaaday markii ay ka hor imaadeen wadaadda xumayaal diintii Towraad beddelay oo damcay inay dilaan, oo samadaa loo qaaday. Oo Nebi Ciise ma dhiban, aakhiru samankana waa soo degayaa sida caqiidada muslimiinta ku cad. Hooyadii 6 sana gadaashiis ayay noolayd baa la yidhahdaa markii dhulka laga qaaday wiilkeeda ama Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maryamna waa dhimatay oo ah hooyadii Nebi Ciise, haweeneyda daahirad ahayd, iyadoo 53 sano jirta calayhi asalaatu wasalaam. Waana haweeneyda keliya ee Qur-aanka lagu sheego magaceeda. Kilibyo kalean soo wadaa insha Allahu tacaala oo ka hadlaya sababta ama xikmadda ku jirta waa maxay in Maryamo magaceeda oo cad lagu sheego Qur-aanka, haweenkii kale ee qisaskooda Qur-aanka lagu sheegayna aan magacooda lasoo qaadin. Waa kilib kale insha Allahu tacaala aynu soo wadno, Ilaahay hadduu noo ogolaado tabaaraka wa tacaala. Nebiga ugu dambeeya waxaa weeye, waa nebiga ugu dambeeyey nebiyaasha Ilaahay uu kusoo khatimay tabaaraka wa tacaala, waa nebiyunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Moxamed ibni Cabdillaah. Waa khaatimkii ugu dambeeyey ama lagu afxiray nebiyaasha Ilaahay, rususha Ilaahay dhammaantooda, Ilaahay ha ammaane. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka 570-kii. Geeriduna waxay ku soo xaadirtay asagoo jira 63 sano. Intuu noolaa oo 63daas sano ah wuxuu wakhtigiisa geliyey wax wanaagsan iyo dacwada Ilaahay. Intaan nebiga laga dhigin wuxuu ahaa mid toosan oo Ilaahay xifdinayo oo barakaysan oo aaminah oo run badan oo akhlaaq wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii uu soo gaaray 40na oo 40 jir noqdayna waxyigaa lagu soo dejiyey, 23 sanana waxyigaa ku socday. Ilaahay buu dadka ugu yeerayey inay waxidaan, inay isxiriiriyaan, akhlaaqda wanaagsan ay ku dadaalaan, salaaday ku dadaalaan, daris wanaagay ku dadaalaan, saamaxaadda ay ku dadaalaan, iscafiskay ku dadaalaan. Cumrigiisa dhammaan wuxuu geliyey waxa Ilaahay uu raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. 63 sano markii uu dhammaatayna waxaa ku imaatay geeridaa ku timid, waxaana lagu aasay gurigii Caaisha radiallaahu canha ummi almu'miniin oo daris la ahaa masjidkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Almadiina. Markuu ammaanadii loo soo dhiibay uu gutay, risaaladii Ilaahay usoo dhiiban oo dadka gaarsiiyey, dadkiina uu naseexeeyey, daacadnimo ugu gutay. Kadib halkaasaa lagu aasay magaalada Madiina calayhi asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.